Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa bartamaha magaalada Muqdisho, magaalada hore qadiimiga ahayd, Xamarti la yaqaanay, dhul ku saabsan amaba nusboos iib ah. Waxaa joogaa Madiino, khaasatan waxaa joogaa xaafad la yiraahda Abagado. Wadada Xoosh waa noo dhowdahay. Dhulka Madiinana kole intiina badan waa taqaanaan, waa finti barfinti. Xaafadan marka ugu horeysay oo aan kasoo bandhigo weeyaan dhul iib ah. Madiina ma ka wado, laakiin xaafadan Abagado waa nusbooska ugu horeeyey oo aan kasoo iib geliyo. Saa daraadeed, maasha Allah, xaafadda deegaan ahaanteeda iyo jawigeeda waa iska macaan. Sidoo kale caradeeda way quruxsan tahay. Xaafadaha magaalada hoosteeda ku yaala ama Madiino waa aragtay, laamiyada dhulka u dhow ama guryaha u dhow caradooda waa madow. Waxaana keenayo waa macnaha qarniyo qarniyo ee aa lagu dhaqmayay caradan, laakiin waxaa aragtaan inay gaduudan tahay, quruxsan tahay. Meeshaas waxaa ku yaala masaajid. Halkaanaan kasoo galnay wadadan toos waxay ugu dhacdaa jaayga guriga wadadaanu saaran yahay, waana nusbooskan bacyaraha ah, waa nusboos oo bacyare ah. Cabirka nusbooskan waa 10 20, 10 20, liannahu dhulka Madiino oo dhan waa finti, saa ku taqaanaan Madiino, Xoosh, waxaasoo dhan waa fintiyaal. Wadooyinkan waa 10 10 mitir. Keed yuhuudka xaafadaha quruxduu tiraa. Waxaa ka codsanaynaa dadka xaafadaha degan inay keed yuhuudyada iska jaraan. Codsigaas keliya un waa inaan jecelnahay bilicda iyo quruxda wadanka. Guri qurux badan oo waxaa arkaysaa hortiisa geed yuhuud iyo boocbooc ka baxayaan, mana ahan wax quruxsan. Koley aniga shaqsiyan waa fikir ama ficil qaldan. Boosaska bannaanna geed yuhuudka asagaaba ilaaliyo, waardiye ka ah. Dhulka dhisanna qaar wuu ka horbaxaa haddaysan dadku iska jarinin. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Abagado, waa xaafad ka tirsan Madiino, degmada Wadajir. Dhinac walbo ama meel kastoo magaalada aad ka rabtid way kuu fududahay inaad tagtid. Xaafadan waana xaafadihii hore qadiimiga ahaa ilaa xilliga Siyaad Barre sharciyeysnaa. Nusbooskan sharcigiisu waa dukumiinti Siyaad Barre ah, cabirkiisana waa 20 10. Wuxuu ku yaalaa Madiino, khaasatan xaafadda Abagado ee degmada Wadajir. Waxaa ka dhisan jiingad bacyaro ah. Jiingadu markay bacyaro sii tahay wax qiimaa ma lahan, waxaa laga soo qaadayaa sida dhul bannaan oo kale. Qofkii maqan oo katana kole uu iska anfacayaa, waa meel waxayn daaban oo u wareegsan oo aan geedyahuud lahayn. Midda kale, dadka qaara waxay aaminsan yihiin dhulka hadduu bannaan yahay in la iska qabsaayo oo qofkii dhul bannaan imaado inuu iska degi karo. Waxaas horta ma jiraan. Dhulka dhul muran ka taagan yahay ama isqabsi ka taagan yahay ama marka hore qalad loo degana hadduusan ahayn, dhulkan dukumiinti sharciya oo nadiifa oo aan war lahayn haddaa u haysatid, 50 sano haddaa ka maqnaatid wuu kuu banaanaana. Waxaas boosas magaalada bannaan oo dadna ay guri la-aan iyo kiro kun kun doolar bixinayaan ma oolaan lahayn haddii qof walba booska bannaan uu iska dhisan karo. Boos bannaanaa la dhisan karaa, daday ka dhaadhacsan tahay. Marka fikirkaasna ma jiro oo boos bannaan cid oo sharci u haysanin ma dhisan karto. Qaladaad wuu jiraa oo dad dukumentiyo saxa aan haysanin oo guryo islaameed iska degan amaba iska dhisteen oo si qalada u dhisteen oo dacwadooda socoto, laakiin wax dee la sameyn karo oo dhulkii banaanba la dhisan karo ma jiro. Labadaas qoraa gurigan ku yaalo, barsidaasaa ku taalo, waa jiinkad dhexdhis ah, casri lemiya mise waa iska kaftama intaas. Waa dhexdhis xaqiiqatan, beenna ma ahan, jiinkad dhexdhisa waaye. Guriga cabirkiisa idin tusinayay iyo intuu la egyahay waa 20 10. Nusboos nadiif ah waaye oo boos fintiya ka yimid, waana dukumiinti Maxamed Siyaad Barre. Qiimihiisana waa 17,000 oo doolar, 17,000 oo doolaraa lagu rabaa. Waa dukumiinti Siyaad Barre ah ee ku yaala xaafadda Madiino, nusboos Madiino ku yaalo, Khaasatan xaafadda la yiraahdo Abagado. Jaayga kama fogo, deegaan koronto leh, biyo leh. Haddaad fillo ka dhisan kartid, haddaad dabaq ka dhisan kartid, haddaad jiinkad ka dhisan kartid, adile waa jiinkad bacyaraha hadda kaaga dhisan. Waana dhulkaas banaankana aa ka aragteen, gudihiisana hadda aa idin tusiyey. Waxaa maleynayaa inaad muuqaalkan aada u fahanteen kana faa'iideysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.